Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Maanta taariikhdu waa bishii 9-kii bishii 12aad 2017, 9 of December 2017 weeyaan. Gaadhi baan ku jiraa. Inta uu kulaanayaan sida ereygan yar ka bal ereygan yar gudbi oo la qaybso walaalada. Gabadhan saaxiibna hadda fariin halkan isoo dhigtay, Hiba Maarso. Hibay hanaan quraxay, haybad wacan, Ilaahay ha ku barakeeyo. Hiba waa gabadh dadaal badan. Maalin dhow shir baan isla tagnay ka dhacay xaafadda Hillingdon, Uxbridge. Wuxuu ka hadlayay wax la yidhaahdo White Ribbon Campaign. White Ribbon Campaign wuxuu ka hadlayey ka hortagga dhibaatada cadhada, maaraynta cadhada. Waxaa ku sii hoos jiray oo kaleeto in ay dadku ka cabanayeen dhibaato soo gaadhay iyo cadhada oy maarayn kari waayeen. White Ribbon Campaign waxaasuu khuseeyey, madax badan baa isu timid. Marka waxaa la yidhi only women buu ahaa, mid ragga iyo dumarkuna maalintii ka dambeysay buu ahaa. Saddex shir baa dhacay: mid carruurtu ahaa, mid dumarka, midna ragga iyo dumarka iyo carruurta oo dhan buu ahaa. Anagu midun baan tegey, kii dumarka keliyaan tegey oon chance maalinkaa helay. Maalinkii labaad aad baan u rabay weliba xataa odayga waxaan ku yidhi halkaa aynu tagna, haya buu yidhi. Anigii waqtigii baa nagu markaa maanaan tegin. Waxa weeye walaalayaal, inaynu noqonno dad dalkooda degan, inaynu noqonno ayaa habboon. Ma Soomaali baynu nahay inaku? Luuqadeenunbaa Soomaaliya baa garoonkeena. Are we Somalia now? No. I am British, you are Canadian, you are Norwegian, you are Swedish, you are green card. Okay, 30 sanaynu joognaa. Kii 30 sano joogay iyo ka badan, siimaanka iska daa, kii 30 sano joogay iyo kii 3 sano joogay iyo kii joogay kii saaka yimid, miyaad kala garanaysaa? Sababta loo kala garan waayo baa waxay tahay dan iyo muraad Cali la yidhaahdo kama lihiin shirarkan dhacaya. Shirarkan dhacaya waxaa ku hoos jira wax fara badan. Wuxuu shirkii socdo, wuxuu shirkii socdo, wuxuu shirkii socdo, annakalana soo gaadhay. Dadku waxay ka cabanayeenun waxyaala iyaga dee noloshoodiiya. Ay hibaa hadallo, waxaanu nidhi dhalintayadii, dadkayagii. Markaa borough borough baa loo hadlayay, xaafad xaafad, waayo toddobadii xaafadoodba hal magac baa laysku yidhaahdaa. Waxaanu ka hadalnay xaafadihii westigoo dhan. Waxaanu ka hadalnay Brent, waxaanu ka hadalnay Hillingdon, waxaanu ka hadalnay Hounslow, waxaanu ka hadalnay Ealing. Waxaanu ku nidhi inta oo accident baa ka dhacay oo dhallinyartii carruurta ah oonu ognahay, maxaad noo qaban kartaan? Waxay dhaheen qolo walba boroughgeeda ha ka shaqayso. Okay, waxaanu ku nidhi anaka borough wax nagama geline, carruurtayadii baanu doonayna inaanu badbaadinay, bulshadayadii. Idinkaa madaxahoo luuqadii garanayo, martidiinan dhulkaydii ku nimide, meel uun si uun sameeya. Talabaad waxaan ku nidhi oon imikana aan leeyahay oon soo gudbinaya codkayga, ma dhici doonto ragga iyagoo maqan inay annaka Ingiriiskuna caawiyo. Ma dhici doonto ragga iyagoo maqan inaanu Ingiriiska caawimo ka helno. Ingiriisku hanala baadi doono ragga yagii halkii ay galeen. Dowladdu waxaan odhan lahaa, dowladdu waxay garan waayeen. Horta dowladdu aabbahay garan weyday, aabbuhuna hooyadu garan waayey, hooyaduna carruurtay garan weyday, carruurtuna gaankanay garan weyday, gaankuna guushuu garan waayey. Intana garan waa sidee loo gorfayn? Geed hoosti, geed qudhaca hoostiba intaasoo garan waay isugu soo ururay. Taladaan la ruugin baa layidhi waa lagu rafaadaa. Waxaan maqli jiray oo kale, quruxda yaan u leenahay, qalabka yaan u sidanaa, haddaydan waxnala qaban ma rag qaarad kala jiroo noo qoray Ilaahay. Niyow hoblada waa beri kelmaddaa way iska lahayn. Annaka life everyday noogu dhacdaa. Dadka nala sheekaysan, dadka noo yeedhi, dadka nala hadli, dadka na caawin, waa uun dad caddaana iyo rag caddaana iyo dad ajnabiya iyo dad madow, waa qaarad kale oo rag ayagii meeya. Haddaba qaarad kale ayuun baanu hortaagan, qaarad kale ku qaboobi mayne. Walaalayaal, garabkaygii midig baa maqan. Run baa fiican. Saaka runbaa runtaa ka dhawaajinaya wallaahi, iyadoon ceeb lahayn, runtaan ceeb lahayn. Hadal waa runtii sheeg, hawraari waa tiri, xaqna waa hubsiimiyo hor Ilaahay ruuxii. Ummad horumarkeeda iyo hiilkeeda jecel ee hagranayn awooddii aan higaadda luuqdiya halka ay u socotiyo hindisaha tilmaamee. Hablaha Soomaaliyeedow, hanta erayadaydo, hubsada weedhahaygo, hagarli'i guddoomo, haybtiinna wacaniyo dhaqankiinna hirashadu hanti weeye mowluhu uu inoo hibeeyee. Ma aha hadal af laga yidhi iyo heella iyo sacab la iskaga hadaaqee.
Hibo weeye iyo deeq aad haweenka dunidaba kaga wada horraysaan. Nin hubsaday ka faalloo hamradaanse garan karin inaad hoyga noloshiiyo ilayskii hoggaankiyo araggiyo hagaha iyo aad tihiin halbowlaha. Haddii aanu kala hagin naftu halis gelaysoo caafimaadna halis yahay. Waxa taa hubaashii marag loogu hiishaa hooyaad tihiinoo ubadkaad habtaanoo inta gabadh hareeriya ama geesi hiil wacan ama nololku hiilkeed afka lagu hadlaayiyo higaadda iyo weedhuhu ma hirgelin la'aantiin hanaqaad adduunyada hawadiis ma gaadheen. Balse hooda dabadaa Yurub hoosaasadaa baas hoogeenna weeyee hal adaygi beri jiray huguntaya la soo baxa, huguntaya la soo baxa. Walaalayaal, walaalayaal, 15-ka bisha waxaa ka dhici doonaa xaafadda Hillingdon shirkaa kaalaya. Dowladda aynu weydiisano. Dowladda Ingiriisku waxay yidhaahdaan markii aanu sheegnay eenu jeel ka hadalnay eenu carruur ka hadalnay eenu dil ka hadalnay shoog intay qadeen bay dhaheen, "Do we know dhibkan aad sheegaysaan? Miyaanu ognahay? Miyaad report garayseen? Miyaad soo qorteen?" Waa su'aal annaka nagu maqan, dib noogu soo noqotay. Miyaynu qorray dhibkeenna? Miyaynu hadalnay? Miyaynu doodnay? Ilaa baarlamaalka cabinetkaynu socon karnaa oo aynu tegi karnaa oo number 10 baynu hortegi karnaa oo Queen Elizabeth baynu hortegi karnaa, Theresaynu hortegi karnaa, oo Ilaahay baa Islaam inaga dhigay ina quweeye oo innaka dhexdeennii baa wax badan qaban karayna. Ma garatay? Waan soo burqanayaa dee sida webi fataha iyo badoo farursamay. Meedhiyuhu, walaalayaal, dadka wuu horumariyaa, dhalinteenna iyo ummadeenna, dadka aqoon-yahanka. Bal meedhiyahan qurbaha inoo furo oo insha Allah biidmi raxmaan war dadka horumar ha gaadhaan oo ha isku xidhmaan, Ilaahayna ha baryaan. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, ummadayda mide qalbigooda soo dhaweeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.